Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxaa xildhibaanadani ay eedeymo ay ka difaaceen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo dhowaan qaar ka mida siyaasiyiinta Somaliland oo shirar jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ay eedeymo u jeediyeen, kadib markii safiirka dalka Jabuuti ee safaaradda ay Somaliland ay ku leeyihiin uu shir jaraa'id uu qabtay, islamarkaasina uu kaga hadlay arrimo badan oo xaasxaasi ah. Haddaba xildhibaanadan oo ay ka mid ahaan xildhibaan Cabdiraxmaan Abubakar Good iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin, sidoo kale waxaa eedeymaha ay ka difaaceen madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intaasi horta anugu waxaan u arkaa nimankaasi inayna Ismaaciil Cumar Geele waxyeeleen, qarannimada Somaliland ay waxyeeleen. Waayo dowladda Ismaaciil Cumar Geele nin wax laga sheego maa horta, waa nin boqora, waa nin magaca Soomaaliyeeda, waa nin mar walba u damqada magaca guud, waa nin halyey ku yaalla Geeska Afrikan anigu u qabaa. Laakiin nimanka haddii wax laga taliya laga dhaliilanayo oo wax laga tabanayo, dee dowlad ba u taalla. Dowladda iyo isaguna xidhiidhka labada dowladoodna aad iyo aad buu u fiican yahay, wax dhibi kama taagno. Marka inaad yani haddii wax jiraan, waxaa broseska wax la maraa muxuu ahaa, waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qaabilsan haddii wax qadan. Laakiin qarannimada Somaliland bay ceeb ku tahay inay xildhibaana intay hadlaan, mas-uuliyiin xisbiya intay hadlaan, ay dowlad kala caayaan. Brotokool ahaanta dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland bay ku tumanayaan, cay ku tahay. Meel kale wax maleeya oo ilaa dumar ay gaadhayaan, waxa laga xishoodaa waxa ah madaxweynaha la gaadhayo oo baasaboor ummadda kii xanuunsanayay iyo kii kale iyo xaaladda aan ku jirna la ogyahay oo ugu deeqe lagu caayo, oo macaws lagu caayo, oo la leeyahay xididnimo lagu caayo. Yani waa ereyo aad u xun, waana erey aad u xun anigu fikirkan qabo, waana erey in madaxweyne iyo xaas iyo meel la taabtana waa erey anigu waa birmigedey Ismaaciil Cumar Geele.
Waxyaabaha aynu ku doonayno ictiraafka in dowlado badani ay degaan. Maxaan ku in Cali Waraabe madaxweynihii dalka Somaliland maaha, waa xisbi. Haddii uu Jabuuti wax ka daydo ama ka sheegto ama wax ka arko, inuu madaxweynaha u sheego, uu yidhaha halkaasi dhibaatadaasay nagu haysaa weeye. Laakiin intuu TC soo fadhiisto ilaa gabadha wax ka sheego ma fiicna, mana wanaagsana. Midna waa kuu sheegi, saddex ninba waa cilaaj, saddex ninba waa cilaaj. Ninka lagu idhaa in Cali Waraabe, ninka lagu idhaahdo Nacnac, ninka lagu idhaa ki barasaabkaan jira muxuu magaciisii, Samaax. Saddexdaasiba horta waa cilaaj. Waxayna u baahan yihiin in dhakhtarka caafimaadka la geeyo, waayo dowlad baynu sheeganaynaa, TV baan fadhiisanaa, sida dumarkaan u caytamaynaa, waa ceeb. Xali toole waxaad arkayseen in Boqor Buurmo xaal arrintaa ka bixiyey in ay rag ula soo yaalad sheeganaynaa, xisbiyii iyo waan sheeganaynaa, TV baan fadhiisanaynaa, waan ka caytamaynaa oo dowlad jaarkaanu caayaynaa. Waa arrin fool xun, waa arrin xun, waa arrin dowladnimada wax u dhimaysa. Soo maad garan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku caayayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maad aragtay weli madaxweyne Somaliland oo ama Jabuuti wax ka sheegaya? Maynaan arag, soo maaha? Waa daydayde. Marka waad maqlaysaa 200 oo daydayaan diraynaa, inay dayday yihiin bay isqirayaan. In dowladnimada Soomaaliya ay dayday tahay ayay sheegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aflagaadeeyeen iyo ka Jabuutiba xaal baan ka siinaya. Waan maalin walba madaxweyne la caayo, maad aragtay?
Marcali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.